Galmudug ayaan arkayna iyadoo u hambalyanayso, ah maamulkii ugu horeeyey oo hambalyo dhanka maamulka SSC Khaatumo usoo diray. Aaway Jubbooyinkii iyo Jubbaland iyo aaway Puntland oo dabcan Siyaasad ahaan ay isxigaan marka la fiiriyo deegaanada SSC Khaatumo?
Axmed Maxamed Islaan. Markii horeba Axmed Maxamed Islaan, annaga markaan halganka ku jirnay oo aan dhex taagnayn taalada aad daawanayseen iyo xabadaha nagu socday oo Gooja Cadda aan la xorayn, wuxuu u tegey Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa gartay.
Maalintan taalada ka hadlayay Ismaaciil Cumar Geelle la joogay Axmed Maxamed Islaan. Maantana
Maxaa ku joogna Ismaaciil Cumar Geelle inuu tago?
Dhegeyso, waa meeshii hubka iyo rasaasta oo Khaatumo weerarka adag kaga imaanayay wey oo Muuse Biixi gacan hoosaad la ahaa.
Axmed, waxaan aragnaa soo warbaahinta fadhiya oo leh arrinka halkaa ka dhaca waan ka xunnahay in SSC Khaatumo dagaal lagu soo qaado. Sidoo kale waxaan ogeen in madashii golaha wadatashi qaran inuu kaga soo
Siyaasadda afka baarkii maaha, ficil bay rabtaa.
Waa gartay.
Yaa ka celiyay inuu ka dega meesha? Ma ii sheegi kartaa Farmaajo ma ka degi?
Maya.
Waa ila dhashay, lama rabo, annaga nala dhasheen, waa walaalaheen, waa madax Farmaajo.
Xalay waxa uu kaararkii siyaasadda ka gubay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar soo noqday madaxweyne, sidoo kale ra-iisul wasaare soo noqday, iyo ra-iisul wasaareyaasha ka soo jeeda ee beelweynta Daarood. Dabcan waxa uu sheegay dadka deegaanadaas inaysan waxba u helin, qaarkoodna aysan su-aalihii la weydiiyey iyagoo madaxdii dalka aysan ka jawaabi waayeen oo dadka deegaanadaas ah, qaarkoodna ay warqadihii aqoonsiga in ay jeexjeexeen. Maxaa ra-iisul wasaaraha uu dabcan arrinkaas usoo jeediyey?
Ummadda Soomaaliyeed shakhsiyaad kooban ayay u xayirneed. Xamse iyo Xasan waxay ku guuleysteen inay jibiyaan ID card in maanta Khaatumo oo ninka koowaad goostay uu ahaa Firdhiye.
Soo dhowaada daawadayaal. Xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu kaararkii siyaasadda ka gubay siyaasiyiin ka soo jeeda beelweynta Daarood. Sidoo kale waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in SSC Khaatumo ay ka mid tahay maamulada dalka ka jira. Stuudiyaha waxaa igula sugan garaadka beelweynta Absame ee Jubbaland, Garaad Cali Maxamed. Garaad, soo dhowow. Ka waran bal safarka ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kale waxaad qayb ka ahayd dadkii tegey magaalada Laascaanood xilli run ahaantii ee dagaalo ay ku jireen dadka deegaanadaasi. Aqoonsigan iyo sidee kula muuqataa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa ku dhowahay suxufi, aadaan kaaga mahad celinaya waraysigaas. Waad ogeedeen halgankii inaan goobjoog ka ahayn, aan ahaa dadkii ugu horeeyey ee tegey Khaatumo State, Laascaanood oo magaalada xabadda ka socota, Gooja Cadde oon weli laga bixin ciidamadii Somaliland. Waajibaadkii naga saarnaa ka dhaqannimo, ka beel ahaan iyo wada dhalasho ayaa meesha u tagnay. Waxaana ila socday wasiir ku-xigeenkii hore ee awqaafta iyo diinta, Wasiir Cusmaan Aadan Duubow. Waadna daawanayseen. Maantana meesha waxaa tegey ra-iisul wasaarihii qaranka ummadda Soomaaliyeed Xamza Cabdibarre, Xamza Aar, iyo golahiisa xukuumadda ee wasiirada iyo taliyihii booliska Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Wax ka maqnaa malaha, xag ciidan iyo xag oo golo xukuumadda.
Waxaa Leeyahay kala bar xukuumaddiiba Laascaanay wada tagtay.
Xukuumaddii meeshii ugu weyneedba, wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Axmed Macalin Fiqi, Wasiirka cadaaladda, wasiirkii qorsheynta ee Beene Beene, wasiir Xuseen, Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh.
cadaaladda, wasiirka qorsheynta. Wasiirka arrimaha gudaha, Cali Xoosh.
Dhammaan wasiirada way ku idlaayeen meesha. Wasiiro dowlayaalaa socday, sida senator ka soo jeeda Jubbaland oo islamarkaana wasiiro dowle ah, Senator Iftiin Basto. Dhammaan dadkii oo dhan meeshay goobjoog ku wada ahayn.
Waa gartay.
Waxaana halkaa loo tegey wadajirka iyo midnimada iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed si dalka uu u jaanqaado horumar dowladeed oo ummadda iyo caalamka aqoonsan tahay, sidii dowladaha dariskeena annaga ah ay horumarka ay u gaareen iyo dhammaan maamul goboleedyada.
Waa gartay.
Khaatumo Statena waa maamulkii juhdi iyo dhiig ku bixiyey in aan la kala jarin dalka ummadda Soomaaliyeed, gooni goosadna ay meesha ka baxdo, si dalka wadajir iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed oo midaysan loo helo ayay u dagaalgaleen.
Waa gartay.
Rag baa god ugu jira, rag baa maanta dhaawac u ah oo weli aan bogson. Dhiiggii oo dhacay iyo halgankii halkaa ka dhacay halgan midnimo doon ayuu ahaa, islamarkaana iyagoo statekooda uu Khaatumo State ay u helaan State la mid ah dhammaan stateyada maamul goboleedyada sida Puntland, Hirshabelle, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed in ay la mid noqdaan. Waxaana u dhisan golo cabinet ee golaha wasiirada. Waxaa u dhisan golo baarlamaan, guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenay leeyihiin. Waxaa u dhisan madaxweyne ay ayaga doorteen. Ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka si dalkeena Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ebid 1960-kii ilaa hadda ugu horeeya oo ka dega Laascaanood, the first person oo noqday oo prime minister ah oo xukuumadda ummadda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ku matala taga Laascaanood.
Ee tegey. Waa gartay.
Madaxweyneyaal ka horaa tegey sida Siyaad Barre oo kale, Allah u raxmade Cabdirashiid Sharmaarke. Haddana waxaa ka degay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan lahayn markaan oo aan ka hadlo xaafadayda hoose, madaxweyneyaal hore sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gabadhii isagoo xil oo qaran ummadda Soomaaliyeed haya, gabadhii Roodo ahayd waxay weydiisay Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidee baan xildhibaanada si gaar ah iyaga loogu soo dooranayn, qaybna Masiirka deegaankaas oo Somaliland qaybna ay Somaliland ku dhegan tahay, qaybna Puntland gudaheeda looga soo doorto, oo iyagana ay yihiin Khaatumo State, jamaahiirta SSC Khaatumo.
Deegaankaas weydiisay.
Wuxuu ku jawaabay, kama jawaabi karin.
Waa gartay.
Waa ku adkaatay.
Waa isagoo madaxweynihii dalka.
Asoo madaxweynihii dalka ah.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaarayaal kalaa ka horeeyey, Cabdiweli Xiirane, waxaa ka horeeyey Saacid oo isla beesha Sida ah, labadaa wasiir. Farmaajo oo ra-iisul wasaare hore u noqday oo madaxweynena noqday, Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kulli waa xaafadeenna.
Waa gartay.
Dadkaasna halganay weligood ku jireen.
Waxna uu qaban waayena leedahay.
Wax qabad oo dhab ah oo muuqda ay siiyeen ama ay u hagaajiyeen ma jira. Qaarna waraaqihii qoreenba ayay ka noqdeen oo dib u qabsadeen oo jeexjeexeenba. Markaan runta ka hadalna Soomaalinimo, Xamse waa nin oo maadiya iyo diiniyana ku wanaagsan, wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeedna ay u siman tahay. Waagii hore wuxuu dhahay, waad ogeed, macnaha dadka hadday soo noolaanayeen, mafahanta? Noloshii maalintaa uu sheegaya maantay bilaabatay.
Nolosha saxda ah.
Nolosha saxda ah ee midnimada. Wuxuuna ka bilaabay Laascaanood oo maanta noqotay Khaatumo State, state buuxa oo lamid ah stateyada maamul goboleedyada. Shirka NNCC dana inay fadhiisanayso ayuu ka caddeeyey hortooda ayagoo maqlaya shacabka. Warqaddii uu saxiixana wuxuu ku dhawaaqay, yidhi Axmed Macalin Fiqi oona ku dhawaaqay, nin hal adeeg leh ah, wasiir arrimo dibadeed sharaf leh, halgankii intaan ku jirnana oo mar walbana hadlaya aad arkayseen.
Qayb weyn ka qaatay halgan.
Oo Soomaalinimada iyo midnimada dalka wadajirkeeda ka shaqaynayay.
Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, markuu uu ra-iisul wasaaraha loo doortay oo madaxweynaha uu keenay, waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in uu siyaasadda Soomaaliya uu doonayo inuu ku janno galo. Xalay waxa uu kaararkii siyaasadda ka gubay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar soo noqday madaxweyne, sidoo kale ra-iisul wasaare soo noqday, iyo ra-iisul wasaareyaasha ka soo jeeda ee beelweynta Daarood. Dabcan waxa uu sheegay dadka deegaanadaas inaysan waxba u helin, qaarkoodna aysan su-aalihii la weydiiyey iyagoo madaxdii dalka aysan ka jawaabi waayeen oo dadka deegaanadaas ah, qaarkoodna ay warqadihii aqoonsiga in ay jeexjeexeen. Maxaa ra-iisul wasaaraha uu dabcan arrinkaas usoo jeediyey?
Siyaasadda waa street. Daacadnimada iyo wadaniyadda qofka Ilaahaya ku dheha. Wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda ayuu u tegey Xamse Cabdi Barre. Cid gaar ula jeedo ma laha. Laakiin xuquuqda dhiiggaa baxay iyo halganka ay ku jireen, xuquuqdii ay lahaayeen reer Khaatumo ay u qalmeen inuu state ay ku dhawaaqaan, asaga iyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud labadaba waxay ku dhiireedeen wadajirka iyo midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed inaan la kala goyn karin.
Waa gartay.
Go'aankaas ay qaateen masiiriga ah waa go'aan horumar ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ah. Reer Khaatumo keliya maaha, reer Khaatumo ummadda Soomaaliyeed dhan baa taageersan.
Waa gartay.
Soomaali dhan Soomaalinimaa la isu jecel yahay. Dunidana state state way, sida hadda Kenya maamul goboleedyo wey.
Aad iyo aad.
Gobanayaala ka soo galay iyo senataryaal. Sidaasoo kale dalkana inuu noqdo Oo hadafka ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud waxay jebiyeen derbi culus oo la jebin waaye muddo dheer.
Xasan iyo Xamse.
Iyo Xamza labadaba waa labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya, xukuumadda iyo madaxweynihii, golihii fulintii iyo madaxweynihii wada socda waay. Waa fulintii oo la socda xildhibaano la socdaan oo golaha shacabka ah la socdaan, wasiiro kabinetkoodii.
Waa gartay.
Waxay jebiyeen derbi la jebin waaye muddo dheer ayay maanta jebiyeen. Waxay ugu talagaleen waddanka wuxuu ahaa qolo gaal ah ayuu dalka u xirnaa. Anaa siyaasadda dhabta kuu sheegay.
Waa gartay.
Ay ka shaqeeyeen Xamsa iyo Xamza, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza, aan kaga hambaliyeynayo reer Khaatumo State iyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiya iyo maamulkiisa iyo golihiisa shacabka. Waan u hambalyeynaya maadaama maanta ay yihiin state buuxa. Hambalyo dhab ah ayaan u diraya.
Aad iyo aad.
Waana kaga mahad celinayaa wanaagga ay dowladda dhexe ku dhaqaaqday, waayo dowladda dhexe derbiga ay jebaysay aan ku fahamsiinaa. Stateka oo magacaabidda Khaatumo State keliya maaha. Derbiga labaad la jebin waayaan ku sheegay: maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Puntland, kan Jubbaland, kan Hirshabelle iyo kan Galmudug. Khaatumo ka awood iyo ciidan iyo xoog badan.
Waa gartay.
Cudud ciidan makii la dhaho iyo awood makii la dhaho, Khaatumo ayaa ka awood iyo ciidan badan.
Waa gartay.
Runta markaan ka hadalno, islamarkaana Soomaalinimo u istaagay calankii, derbigaas ayay toosiyeen Xamza iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay.
Iyo derbiga ay jebiyeen ummadda Soomaaliyeed qolo gaar ah ayay u xirneyd, maamul goboleedka Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Habeennimo 2 sac xildhibaanadii oo tartan loo sameeyey ama shacab ay u soo codeeyey ma jiro.
Waa gartay.
Waxaad maqlay xildhibaan hebel hal sac gudahood waxaa lagu doortay 16 xildhibaan. Kuwa hadda baarlamaanka noo saaran si sharci ah kuma iman oo ummadda Soomaaliyeed ah.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed shakhsiyaad kooban ayay u xayirneed.
Waa tahay.
Xamse iyo Xasan waxay ku guuleysteen inay jibiyaan ID card in maanta Khaatumo oo ninka koowaad goostay uu ahaa Firdhiye, waad arkaysa, oo doorashooyinka lagu aadi karo oo shacabka oo Khaatumo Statena ay soo dooran karaan xildhibaanadoodii oo heer maamul goboleed iyo heer federaal.
Waa tahay. Waa tahay.
Kuwa stateka central government oo Puntland laga soo dooran jiray lagama soo dooranayo hadda wixii ka dambeeya.
Waa tahay.
Waxaa laga soo dooran Khaatumo.
Waa tahay Garaad, dadka baraha bulshada isticmaala in badan waxay ku arkeen adigoo dhaliilo xoogan u jeedinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba. Maantana waa taageersan tahay. Maxaa isbedela?
Siyaasadda waxay tahay mid meel ku jaango'an maaha.
Waa gartay.
Wax toosin inaan toosiyo Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii qaranka. Annaga isaga ma haysto, kursiga qaranka ayaan haysanaa oo isaga ku fadhiyo. Waajibaadkii laga rabayna inuu guto ay xaq ku tahay. Hadduu gabsan yahayna inaan dhaqan ahaan aanan ka qalino waddada saxda ah uu dalka ku maamuli lahaa aan u caddayno.
Marka siyaasad ahaan iminka waad isbedesho, taageera Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo dowladdu ayaa tahay miya?
Waxaan Maya, hadalka maqal.
Saasaa loo dhigan karaa?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse hadda waxaan ku taageerayaa maadaama codka shacabka ay raalli kaga yihiin in gacanta loo geliyo.
Arrinta SSC oo keliya ku taageersan tahay?
Arrinta SSC kaliya ma ku taarsan.
Waa gartay.
Shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta gobollada ay joogaan in codka gacanta loo geliyo ayaan kelmadaasaan ku taageersana.
Waa gartay.
Ayaga waa dhiman karaan, annaga taariikhdeena waa dhiman kartaa.
Siyaasad ahaan maxaa kaga soo horjeedi jirtay?
Waxaan kaga soo horjeedi jiray in uu ku koobo maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug.
Waa gartay.
Laba maamul oo awooddooda ay yar tahay ciidan wey oo ilaa had deertaanna Al-Shabaab aan iska xorayn.
Waa gartay.
Marka runta laga hadlo, aan ku jirin Hiiraan State, beesha Xawaadle oo deegaanadooda xoraystay, laakiin Galmudug iyo Hirshabeelle 4 sano ku dhex jiray in uu u tallaabo maamul goboleedyada kale. Haddana tallaabadaas wuu u dhaqaaqay oo hadda waxaa ku xigta prime ministerka Xamza. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer gobolka Gedo iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo, Jubbaland inay u diyaar garoobaan soo dhoweynta Xamza Cabdibarre iyo annaga soo dhoweynteenna oo Nairobi ka duulayna kuna soconna gobolka Gedo.
Maxaa ka jira gobolka Gedo?
Gobolka Gedo waxaa ka jira Axmed Maxamed Islaan madaxweyne maaha.
Waa gartay. Maxaad ku tiraahday?
Mandate ma haysto.
Dadka deegaanku way taageersan yihiin Jubbooyinka.
Ma taageersana, ma taageersana. 13 sano hal magaalo fadhiyey.
Waa gartay.
Dagaalada iyo xoreynta deegaanadana muusan u dhaqaaqin. Annaga ka dhaqan ahaan Ayaa waajibaadkii na saarnaa ee deegaanada in aan gobolka Gedo isugu tagno, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisana gobolka Gedo lagu soo dhaweeyo, halkaasna doorasho oo xor iyo xalaal, free and fair cusub inay dowladda ku dhawaaqdo.
Oo Jubbaland ah.
Aan ku qasbaynaa Xasan Sheekh iyo Xamsa inay ku dhawaaqaan Jubbaland cusub, si Bu'aale aan si dhab ah u xoreyno, ciidan xoogganna aan gobolka Gedo u geyno.
Marka ma isleedahay waxaad carqaladeen ku wadaan madaxdii Jubbaland iyo amniga deegaanadaas iminka ka jira?
Waxa amni ka jira ma laha.
Kismaayo dabcan waan ognahay.
Ma ka bixi kara 1 kilomitr Axmed Madoobe. Kismaayo 1 kilomitr magaalada kama bixi karo.
Waa gartay.
Warkee ma fahamta? 13 sano hal magaalo oo 1 kilomitr laga bixi karin oo Dobley iyo Kismaayona loo kala socon karin ayuu dhex joogaa.
Waa gartay.
Gobolkii weynaa ee Jubbada Dhexe ee warshadihii dalka iyo khayraadka ku yaaleen, sokorta iyo bariiska, gacanta waxuu ku jiraa argagixisada.
Waa gartay.
Madaxweyne ku dhiiradana ma jiro.
Maad kala shaqaysaan markaan Axmed Madoobe, maad kala shaqaysaan maadaama iminka muddo 13 sana ah oo dadka deegaanadaasi arrinkooda ka arriminayay?
Ma ogolaba.
Maad kala shaqaysaan sidii Al-Shabaab deegaanada ay iminka gacanta ku hayaan ay ka mid tahay Jilib, Jamaame ilaa iyo meelo badan oo
Isagaaba asalkiisa hore ka yimid oo xiriir hoosaad la leh.
Waa gartay.
Oo sababta aan u weecinayna taas ka mid ah. Axmed sababta aan u celinayno yaa taas ka mid ah.
Waa gartay.
Ha, salfiyiinta iyo Xisbi Islaam iyo maxkiinta iyo qolooyinkan Shabaabta oo Mukhtaar Rawo Almansuur oo Xamar ka dhexdhahaya waa daawatay. Amiirkeyga ayuu hortaagan.
Waa tahay garaad, aad umahadsan tahay garaadka Beelweynta Absame. Qofka wax wuu ka mid noqon karaa, kadibna siyaasad ahaan wuu isbedeli karaa. Waxaan ognahay Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo wasiirka diinta iyo awqaafta ah. Waxaan ognahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wadanka madaxweyne ka soo noqday. Dadku siyaasad ahaan hadda adiga waxaad ka mid ahayd dadka ka soo horjeeda Xasan Sheekh aad ka mid ahayd.
Sug sug. Hadda waxaan ku weydiinaya Puntland meeqa sanay jirtaa? 25, 26 sano leh. Meeqa madaxweynea isbedeshay? Shantii sanaba isbedelaa ka dhacay, soo ma? Koonfur Galbeedna Isbedelaa ka dhacay, soo ma?
sidoo kale.
Hirshabeellena, Galmudugna.
Waxaad ku haysataa maxaa dadka deegaanada Jubbaland uu mar walba Axmed Madoobe u hortaagan yahay?
Hortaagnadiisa inaan ka leexino meesha si deegaanada ay u xoroobaan. Waddo kale kuma xoroobi karto.
Yaa u haysaa marka Axmed Madoobe kadib in deegaanadaasi madaxweyne ka noqdaan? Yaad u diyaarisay?
Tartan daafuran oo dowladda dhexe guddi ay soo dirto oo goobjoog laga ahaado, beesha caalamkana, international community iyo envoy UN, European Union and African Union and IGAD, all inay goobjoog ka ahaadaan.
Waa tahay, ugu dambeyn aan usoo
Doorasho free, fair ah, xor ah aan u soconnaa. Reer Gedana waxaan leeyahay, jihada dowladnimada iyo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed daacad baad u tihiin, dad oo u diyaarsanaad tihiin. Waxaan taariikh soo marnay idinkoo og, una diyaargarooba soo dhoweynta xukuumadda Prime Minister, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waa tahay, ugu dambeyn aan usoo laabano arrintan SSC Khaatumo. Xalay ra-iisul wasaaraha waxa uu ku dhawaaqay in maamul rasmi ah uu yahay maamulka SSC Khaatumo, uuna ka mid yahay maamulada dalka ka jira, isla markaana ay kursi ku leeyihiin kuraasta maamul goboleedyada. Galmudug ayaan arkayna iyadoo u hambalyanayso, ah maamulkii ugu horeeyey oo hambalyo dhanka maamulka SSC Khaatumo usoo diray. Aaway Jubbooyinkii iyo Jubbaland iyo aaway Puntland oo dabcan Siyaasad ahaan ay isxigaan marka la fiiriyo deegaanada SSC Khaatumo?
Axmed Maxamed Islaam. Markii horeba Axmed Maxamed Islaam, annaga markaan halganka ku jirnay oo aan dhex taagnayn taalada aad daawanayseen iyo xabadaha nagu socday oo Gooja Cadda aan la xorayn, wuxuu u tegey Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa gartay.
Maalintan taalada ka hadlayay Ismaaciil Cumar Geelle la joogay Axmed Maxamed Islaam. Maantana
Maxaa ku joogna Ismaaciil Cumar Geelle inuu tago?
Dhegeyso, waa meeshii hubka iyo rasaasta iyo Qaatumo weerarka adag kaga imaanayay wey oo Muuse Bixi gacan hoosaad la ahaa.
Axmedo, waxaan aragnaa soo warbaahinta fadhiya oo leh arrinka halkaa ka dhaca waan ka xunnahay in SSC Khaatumo dagaal lagu soo qaado. Sidoo kale waxaan ogeen in madashii golaha wadatashi madashii golaha wadatashiga qaran inuu kaga soo kacay SSC Khaatumo
Siyaasadda afka baarkii maaha, ficil bay rabtaa.
Waa gartay.
Yaa ka celiyay inuu ka dega meesha? Ma ii sheegi kartaa Farmaajo ma ka degi?
Maya.
Waa ila dhashay, lama rabo, annaga nala dhasheen, waa walaalaheen, waa madax. Farmaajo kama degin, Cabdiweli Cali Gaas kama degin, Cumar Cabdirashiid kama degin, kama degin Axmed Maxamed Islaam. Maalintii ay adag tahay ninka ku garab istaaga yaa tolnimo loo yaqaanaa.
Waa tahay, maxaa diidan markaa inay u hambalyeeyaan Puntland iyo Jubbaland SSC Khaatumo?
Okay.
Yaa diidan inay u hambalyeeyaan?
Puntland hadda waxay ku jirtaa, marka runta laga hadlo, halgan Daacish ay ku jirtaa.
Waa gartay.
Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, marka runta laga hadlo
Laakiin ma uusan weynin warqad uu soo saaro uu yidhaahdo
Sug, hadalkayga ma qalaniyo. Ciidanka hadda jooga Khaatumo State, ciidanka xoogana u jooga uu mushaar ku bixiyo dowladda Puntland.
Waa gartay.
Waa labo maamul oo walaalo ah, aan la kala dhexgeli karin, una gurmaday, afkiisana ka cadaystay inuusan qarsanaynin, u hiilinayo Khaatumo.
Waa gartay.
Warka ma garat? Marka tan oo wax soo saar hambalyada ahna, Dani waa mid laga sugayo, uu hambalyaynayo waay. Laakiin Axmed Maxamed Islaan hambalyadiisa meelay u jeedo, meelay ka jeedo ma laha.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Daawada, aragti ahaan sidee kuula muuqataa, maadaama xalay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in SSC Khaatumo ay ka mid tahay maamulada dalka ka jira? Maxaa isbedeli kara ayaa leedahay? Maxayse tahay sababta maamulada kale ee dalka ka jira ay ugu soo hambaliyeen layihiin SSC Khaatumo? Mahadsanidin saaxiibyaal. Garaadkii Belweynta Absame ayaana barnaamijka qayb igala ah.